Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay qulqulka dagaalamayaal ajaaniba oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal kusoo gaarayay Soomaaliya. Qaramada Midoobey waxa ay tilmaantay in sanadkan 2024 tiradii ugu badnayd dad ka socda wadamada dibadda ay kusoo gaaraan Soomaaliya si ay kaga barbar dagaalamaan kooxaha ka jira Soomaaliya. Si gaara, Qaramada Midoobey waxa ay u tilmaantay in dadkan ay doonayaan inay ku biiraan kooxda Daacish ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Waxaana warbixinta sidoo kale lagu xusay in sanadkan 2024 in ka badan 600 oo dagaalamayaal ajaaniba ay soo gaareen Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badan u gudbay dhulka buuraha ah ee gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Sanadkan 2024 waxa ay Qaramada Midoobay xustay in ay soo gaareen Soomaaliya dagaalamayaashii ugu badnaa, kuwaasi oo doonaya inay ka barbar dagaalamaan kooxda Daacish. Waxaana jirta in soo dhoweyn hogaamiyaha kooxda Daacish ee Soomaaliya uu ugu sameeyey marka la eego deegaanada gobolka Bari. Si kasta ha ahaatee, waa markii ugu horeysay ee Qaramada Midoobey ay tilmaamayso in qulqulkii ugu badnaa ee dagaalamayaal ajaaniba ay soo gaaraan Soomaaliya, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale laga cabsi qabay in weerarada ka socda waddanka Yemen ee kooxda Xuutiyiinta ay geysanayso ay saameyn ku yeeshaan Soomaaliya. Dadkan ayaana intooda badan waxa ay ka imaanayaan, ayaa laleeyahay, gudaha waddanka Yemen iyo sidoo kale dalalka kale, kuwaasi oo Soomaaliya deris kala ah dhanka badda, waxaana ay soo gaarayaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Ma jiro ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan arrintan iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland Soomaaliya. Qaramada Midoobay warbixinta ay soo saartay ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab ay la kulmayeen weeraro ciidamada kala duwan ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin ciidanka kumaandooska Danab iyo sidoo kale BSF ta Puntland, kuwaasi oo howlgallo kala duwan ka sameeya gudaha dalka. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.